Ducaau ljalsati bayna sajdatayni waa ducada lagu ducaysa fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, waa rugni. Markaa ducadii lagu ducaysanayey ayuu halkana sheekhu inooga gelayaa. Wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf ayuu odhanayaa. Xadiidkaa waxaa warinaya Abu Daawuud, Ibnu Maaja ayaa warinaya, Ibnu Khuzayma, Sheekh Albanina waa tasixinaya xadiidka. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Xudayfata bnulyamaan la yidhaahdo. Waxau tilmaamayey inuu arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam yusallii min alleyl, habeenkii tukanaya. Marka adkaaro fara badan oo rukuucda iyo sujuudda iyo ayuu sheegay. Waxaa ka mid ahaa wa kaana yaqcudu fima bayna sajdatayni naxwan min sujuudi wa kaana yaquulu. Waa fadhiisan jiray labada sujuudood dhexdooda wax u dhow sujuuddiisii. Halkaa waxay tii qolada yacni qabta inaanu juluuska bayna sajdataynku rugni qasiir ahayna rugni tawiila uu yahay ayay markaa deliishadeen. Shaaficiyadu rugni qasiir oo lilfasli loola yimi ayay ku tagaan oo aan la dheeraynin, lakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa naxwan min sujuudihi inuu fadhiyay. Wa kaana yaquulu rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Waxaanu nabigu odhanayay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf ayuu ku celcelinayay. Waxaa markaa aynu xadiidkan ka qaadanaynaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, yacni ducadaasi inay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysa fadhigaa u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaa kaloo xadiidkuna tusinayaa inuu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, weliba dembi dhaaf dalabkaana inuu ku celceliyo oo markaa badsado. Markaa sifatulmakfira Ilaahay baa loo sugayaa dembi dhaafe inuu yahay. Barakaadka markaa istikfaartu ay leedahayna risiqa Ilaahay ugu waasiciyaa qofka istikfaarta laasima. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaa kaloo odhanayaa allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii hanuuni, wajburnii ilaahayow ikab, wacaafinii ilaahu balaayinka iga cafi, warsuqnii ilaahayow i arsaaq, warfacnii ilaahayow i kor yeel ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Asxaabu sunan oo aanu Nasaa'i markaa ku jirin ayaa warinaya. Weli alfaadana way ku yar kala gedisan yihiin, laakiin intan majmuuceeda asxaabu sunan oo aanu Nasaa'i ku jirin ayaa wariyey. Ibnu Cabbaas ayaana laga warinayaa. Lafdiga Abu Daawuud wuxuu leeyahay ana nabiya kaana yaquulu bayna sajdatayn, wuxuu odhanaya allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii ayuu odhanayay. Tirmidi allahuma kfir lii buu odhanayay, warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Ibnu Maaja rabbi kfir lii warxamnii wajburnii warsuqnii warfacnii. Yacni alfaad yar bay markaa ku kala gegedisan yihiin. Waxaana weeye allahuma kfir lii, ilaahayow ii dhaaf wixii dembi aan lahaayoo dhan, ilaahayow ii dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso. Yacni markaad wixii aan dembi lahaayoo dhan aada iga tirto, ilaahayow naxariistaadana igeli. Atakhliya muqadama cala taxliya. Marka yacni wixii wasakh ahaayoo dhan lagaa yani lagaa tiro ayaa markaa naxariista iyo markaa daara karaamatii in lagu geliyaana ay imanaysaa. Wahdinii ilaahayow i hanuuni oo acmaasha wan wanaagsan ilaahayow igu hanuuni, oo amarkaa rumayn adiga aan ku rumeeyo, ikhlaasan cibaadada ku gaar yeelo, rasuulkaaga oon raaco, Ilaahayow i hanuuniyo, taa igu hanuuni. Wajburnii, Ilaahayow ikab. Min jabri alcadmi almaksuur buu ka aaday, lafda la jabiyey kabkeeda. Lafdu markay jabto ee la kabo, kabkaasaa jabriga la yidhaahdaa. Jabrigii bimacnaa ma aha imika ahaa qasabka ahaa maaha. Waxa weeye Ilaahayow baahidayda awd, Ilaahayow iqani yeel ayay ka dhigan tahay. Amaa waxa weeye Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu dembiyaalka uu ku gaboodfalay inuu ka dhaafo, qusuurka iyo gaboodfalka uu daacada ku sameeyeyna Ilaahay uu ka dhaafo, leanna waa kab. In Ilaahay dembi dhaafku siiyo oo israafkii iyo xadgudubka dunuubta ku samaysana lagaa dhaafo, gaboodfalkii aada daacada ku samayseena lagu dhammaystiraa, waa kab aada iyo laxaad weyn oon kab ka dambaynin. Wa caafinii, Ilaahayow iga cafi oo iga badbaadi balaayooyinka labada daaroodba ama xanuunka, yacnii mid sare iyo mid hooseba, Ilaahayow kuwaana iga cafi. Haddii markaa uu hayo Ilaahay uga karyeel, haddii aanu jirinna Ilaahayow iga ilaali. Waa xanuunadii qalbiga iyo jidhka iyo xumaan kastoo adduun iyo aakhiraba. Warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq risqi xalaala oo aan u kaalmaysto arrimaha daacadayda, risqi xagga daacada ah oo maalinta qiyaama ay anfaca. Risqigu waa laba qaybood oo risqi xalaala iyo risquliimaan iyo camalka wanaagsan iyo waafajinta. Waa inaan ku dadaalnaa walaalayaal, yacni Ilaahay inaynaan adduunyo iyo xoolo u weydiisanin, inaynaan xoolo doon u noqonin. Haddaynu ganacsanayno, haddaynu shaqaynayno, qofka ganacsan waa inuu wax xalaala ka shaqeeyaa. Qofka shaqaynayaa waa inuu shaqadiisa xalaashadaa oo wakhtigii loogu talagalay uu shaqeeyaa oo rishwada iyo laaluushka iyo qishiga iyo khiyaamada iska ilaaliyaa. Maanta heer waxaynu maraynaa xalaashiiyo xaaraantii ay isku qaldameen oo maanta xoolo un la raadinayo, baabkii xalaal iyo xaaraanna la iska xidhay. Xaaraama cunihii la sheegi jiray maanta ayuu taagay. Xaaraama cuno hore inama soo marine, xaaraamo cuna maanta ayuu joogaa oo xaaraantii sidaa loo liqaya oo gawaadhidii ugu dambaysay laga wataa oo guryihii ugu dhaadheeraan laga dhisanaya oo hantidii ummadda la boobaya oo wax alliyaaliya wax loo aaba yeelaya aanay jirin. Dadka noocaasina Ilaahay halkuu naarta ka gelin doono Ilaahay u aaba yeeli mayo. Adduunyadana xaaraanta ay urursadeen meel la gaadhi mayso. Markaa warsuqnii, Ilaahayow arsaaq risqi wanaagsan oo xalaala, hadday raashinkii iyo sharaabkii iyo wixii la xidhanayay iyo wixii markaa meeshii la gelayay, risqigii markaa qalbiga oo cilmigii naafica ahaa iyo camalkii wanaagsanaaya, Ilaahayow labadaba igu arsaaq bay ka dhigan tahay. Warfacnii, Ilaahayow i kor yeel adduun iyo aakhiraba, Ilaahayow i kor yeel. Adduunyada cilmi naafica iyo camal wanaagsan Ilaahayow igu kor yeel. Aakhirana Ilaahayow jannatulfirdows alaclaa Ilaahayow igeli ayay ka dhigan tahay. Waxaasoo dhan markuu ku ducaysanayo qofku waa inuu qalbiga iyo maskaxda ku hayaa. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa dikrigani inuu mashruuc yahay fadhigaa u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sida nebigu sala allahu alay slam salaada dhexdeeda ugu xasili jiray oo uu ilaalin jiray markaa waajibaadka iyo sunnayaashaba uu ilaalin jiray. Innagu iminka hadiyo goorale labada ugu daran salaadeenna ee khalkhalka gelinaya waxaa ka mida masalan marka uu qofku rukuuco, waaba laga yaabaa rukuucda inuu ku xasilo. Marka uu soo tooso isagoon qubaatu soo toosin buu sujuudayaa, ayuu sujuuddii u kacaya. Marka uu sujuuddii madaxa un kor uga soo yar qaado ayuu isla markiiba haddana ku noqonaya. Waxaana la doonayaa qofku inuu qumaati u fadhiisto oo uu sidaa u ducaysto oo ay arkaantiisu kala wada soocan tahay oo tumaaniino iyo ku xasilooni ay leedahay. Welibana dee uu ducooyinka jawaamic alkelimka ah ee nebigu sala allah alay slam uu ku ducaysan jiray inuu ku ducaysta ayaa la doonayaa.